Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xog culus oo laga helay qaabka loo diyaariyey qorshihii la doonayey in lagu afgembiyo baarlamaanka Soomaaliya. Shax cusub ayay Villa Soomaaliya dib u samayneysaa si loo hor istaago doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan dhacaysa. Madaxweyne Asiyaas Afwerki waxa uu ku gacan sayray dalab kaga yimid Madaxweyne Farmaajo kuna aadan soo daabulidda ciidamada ku maqan Eritrea, lacagta cadadka badan ee uu dalbaday iyo qorshaha xiga. 12 maalin kadib, Soomaaliya waxa ay wajahaysaa go'doon culus, hay-ado iyo dowlado kale oo ka tirsan caalamka ayaana u diyaar garoobaya sidii ay u hirgelin lahaayeen tillaabadaasi. Maxay tahay sababta lacagta tirada badan ee kumanaanka dollar ah loogu kordhiyey lacagihii hore ee ay bixin jireen isdiiwaangeliyaasha u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya? Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen waxa ay ku kala qaybsameen sidii meesha looga saari lahaa Maxamed Mursal Sheikh iyo shakhsiyaad kale. Muuse Biixina afar dowladood ayuu taageero ka helay si uu usii hayso kursiga madaxweynaha Somaliland. Intaad daawateen daawadayaal waa qodobada ugu doorkaroon wararkeena, kusoo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Ana ku bilowna, xog la helay ayaa waxa ay muujinaysaa in xubnaha Villa Soomaaliya ay hareer mareen shaxdii la isku ogaa ee ahayd in laga takhaluso guud ahaanba kulanka baarlamaanka ee maanta socday. Xubno ay ugu horeeyaan kulanajiis iyo shakhsiyaad kale oo ku hayba siyaasad ahaana ay aada iskugu dhow yihiin Farmaajo ayaa loo xilsaaray in ay gacan ka hadal ay ku bilaabaan fadhiga baarlamaanka, islamarkaana ay hor istaagaan. Taasise waa shaqayn weyday kadib markii xildhibaano badan oo lagu tashanayay ay ka baxeen safka. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in uu jiro qorshe kale oo xiga, islamarkaana lagu dhabarjabinayo doorashada guddoonka labada gole ee dhacaysa 26-ka oo la dooranayo guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo 27-ka Abriil oo la dooranayo guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka heer guddiga doorashooyinka loo xilsaaray ee labada gole. Madaxweyne Farmaajo ayaa la xaqiijiyey sidoo kale inuu sameynayo taba kale oo xeelado ciidan iyo kuwo farsamaba ay ka mid yihiin, islamarkaana uu kaga takhalusayo qaababka ay mucaaradku iskaga difaaceen isku daygii maanta qarimay. Dabley hubaysan ayaa magaalada Muqdisho ku toogtay Allaha u naxariistay nabadoon Bedel Jaamac oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana abwaan ahaa, sidoo kalena ahaa nabadoon aad ay dadku u yaqaaneen. Bedel ayaa lagu toogtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir xilli uu ku sugnaa halkaasi, waxaana la xaqiijiyey in kooxda dilka geysatay ay ka baxsatay goobta. Waxa uu aada u taageeri jiray xubnaha Nabad iyo Nolol, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigii badan uu u taageerayay islamarkaana uu difaaci jiray dowladdiisa iyo waxqabadkeeda. Dableyda dilka geysatay ayaa la xaqiijinay goobta ka baxsatay, waxaana sidoo kale halkaasi gaaray ciidamada ammaanka oo baaris kooban sameeyey islamarkaana aan ku guuleysan. Geeridiisa waxaa ka tacsiyadeeyey mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo xubno kale oo sheegay inay aada uga xun yihiin sida dhibaatadu ay u dhacday. Madaxweyne Asiyaas Afwerki ayaa ku gacan sayray dalab kaga yimid Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ku aadan in lasoo daabulo ciidamada tirada badan ee ku sugan dalka Eritrea, kuwaas oo horey ay xukuumadda Villa Soomaaliya ugu tala gashay in tababarka marka ay soo ilaystaan kadib ay dalka dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay la falgalaan ciidamada qalabka sida. Ujeedada koowaad ee ciidankan loo aasaasay ayaa ahayd in marka hore xoogga lagu saaro doorashada, islamarkaana lagu qafaasho guud ahaanba geedi socodka doorashada waddanka ka socotay, iyadoo weliba dadaalada socda ee arrintaas ay ka mid ahaayeen in maamul goboleedka Jubbaland lagu afgembiyey ciidankaasi. Balse Asiyaas Afwerki ayaa ciidamadaasi dib u dhigay kadib markii ay soo baxday fadeexad la xiriirta in askar ka tirsan ciidamada dowladda oo loo diray gobolka waqooyiga ee dalka Eritrea ay ku dhinteen halkaasi. Labada hogaamiye ayaana xilligaasi waxaa isla afgarteen in dib loo dhigo daabulidda ciidankaas, taas oo muddo badan u keentay in askarta Soomaalidu ay ku sugnaadaan gudaha waddanka Eritrea. Marka ay soo dhowaatay doorashada Soomaaliya islamarkaana lasoo gudagalay doorashada guddoonka, ayaa Madaxweyne Farmaajo isku dayay in diyaarado lagu soo daabulo ciidankaas.
Balse ma suurtagelin kadib markii Asiyaas Afwerki oo ah shaqsi mayal adag uu sheegay in aan la fulinin guud ahaanba tubihii ay ahayd in xiriirka labada dhinac lagu xoojiyo, arrintaas oo ay ka mid ahayd in Eritrea ay ku biirto ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, iyo sidoo kale in Eritrea ay qayb ka noqoto dadaalada badan ee ku aadan sidii Soomaaliya xasilooni loogu soo dabaali lahaa, iyadoo Soomaaliyana u guntanaysa sidii Eritrea looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarnayd. Labada dhinac ayaa la xaqiijiyey in xalay kulan ay yeesheen ugu dambeyntii ay ku kala tageen, islamarkaana ay isku fahmi waayeen qaabka ciidamadaas ay Soomaaliya ugu soo laabanayaan. 12 maalin ayaa ka harsan waqtigii loo cayimay in Soomaaliya ay wajahdo go'doon caalami ah, islamarkaana ay hirgelinayaan dowladaha caalamka iyo hay'adaha dunida qaarkood. Haddii Soomaaliya aynan ku guuleysan in aynan dhammaynin doorashada loo madlan yahay wixii ka horreeya bisha May, waxay wajahaysaa cadaadis weyn oo ku aadan inay weydo guud ahaanba dadaaladii socday ee deyn cafinta iyo in laga khafiifiyo xayiraadda dhaqaale, in ay hesho maalgashi iyo in lasii wado taageerada kala duwan ee dhinacyada amniga iyo dowladnimada ku baxa, sida horumarinta hay'adaha kala duwan ee waddanka. 12-ka maalin ee ka harsan bisha Abriil ayaa noqon doona maalmaha kama dambaysta ah ee Soomaalidu ay go'aansadaan laba midkood: inay doorashada soo gabangabeeyaan iyo inay doorashadu ay waqtigaasi dib kaga sii dhacdo. Mareykanka, UK iyo sidoo kale dalal kale oo taageera Soomaaliya ayaa dabada ka riixaya qorshahan, islamarkaana doonaya in Soomaalida lagu cadaadiyo inay doorashada soo gabangabeeyaan, inkastoo laga walwalsan yahay in doorashada madaxweynuhu ay dib usii dhacdo, islamarkaana ay dib u dhacaas ay ka mid noqdaan arrimo farsamo iyo kuwo dhaqaale oo jira. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu helay ballanqaad weyn oo kaga yimid afar dowladood oo daneynaya in uu kursiga kusii naaloodo, islamarkaana uunan qabanin doorashadii loogu talagalay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu taageero ka helaya dalalka Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Imaaraadka iyo Qatar, kuwaasoo dadaal badan ku bixinaya sidii Muuse uu usii joogi lahaa xafiiska, islamarkaana ay ugala xaaltami lahaayeen guud ahaanba arrimaha Somaliland, isaga oo dadaal ku bixinaya sidii uu usoo kasban lahaa xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo dooneysa inay kusoo biirto dalalka Somaliland xiriirka la yeelanaya, kadib markii xukuumadda Dooxa ay dareentay in maamulkii ka jiray Soomaaliya uu tabar dareeyay, islamarkaana siyaasadiisu ay u muuqato inuunan dib ugu soo laaban karin hogaanka, ayaa waxay Qatar bilowday inay si gaar ah ula xaajooto Somaliland, islamarkaana ay raaligelin ka bixiso dhammaanba arrimihii ay kala tabanayeen labada dhinac intii ay Villa Soomaaliya sida gaarka ah u taageeraysay. Xubno ka tirsan dowladda Qatar ayaa waxaa la xaqiijiyey in toddobaadkan ay soo gaarayaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo ay kula kulmayaan Madaxweyne Muuse. Ballanqaadka koowaad waa in ay bixiyaan taageero lacageed, midda kaloo xigtaana waa in ay sameeyaan dadaalo ku aadan sidii ay kaga gun gaari lahaayeen qorshaha fog ee Qatar ee Somaliland. Waxaa soo ifbaxaya in sare loo qaaday lacagihii loogu talagalay inay bixiyaan dadka u tartamaya doorashada guddoonka golaha aqalka sare iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka iyo madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya cidda u tartamaysa waxay bixinaysaa lacag gaaraysa 40,000 oo doolarka Mareykanka ah, halka hore ay u ahayd 30,000 oo dollar. Sidoo kale guddoonka waxa uu bixinayaa 20,000 oo dollar, halka ay horey u ahayd 15,000 oo doolarka Mareykanka ah. Sidoo kale waxa ayana sare loo qaaday lacagta laga doonayo guddoomiye ku-xigeenka oo isaguna bixinaya shan iyo sidoo kale 20, waa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah. Ugu dambeyntiina waxaa walaaca soo jeediyey islamarkaana dalbaday in baaris deg dega lagu sameeyo xildhibaanada Villa Soomaaliya gacan ka hadalkii ka dhacay xarunta baarlamaanka. Kulanajiis iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka ayaa waxay sheegeen in lagu xadgudbay, islamarkaana ay doonayaan inay dacwad furtaan oo ku aadan in xildhibaanada mucaaradka qaarkood xasaanada laga xayuubiyo, sida xildhibaan Mahad Salaad iyo xubno kale ayaa kasoo dhex muuqday liiska. Sidoo kale xubnahani waxa ay sheegeen in qaraxyadii ka dhacay xarunta Villa Hargeysa, gaar ahaan hoobiyaashii lagu weeraray xarunta inta fadhiga uu socday, ay ahaayeen kuwo muujinaya qalqalgelin baarlamaanka lagu sameeyey. Mucaaradka iyo muxaafidka ayaa mid walba hiba kan kale waxa uu tiirinayaa inuu ka dambeeyey shaqaaqada dhacday.
Guud ahaana daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkoodan kaga imaanay Dhambaalka Wararka. Daawad, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo.